Banaanbax aad u ballaadhan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona banaanbaxani lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland ee haatan ka arrimiyay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhalinyaro la sheegay in Somaliland iskaga kala keentay gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed si ay banaanbax taageero raadisa uga dhex muujiyaan magaalada Laascaanood xilli ay ku dhex sugnaayeen wafdi ka socda beesha caalamka oo xog ururin ka wada deegaanadaasi si shacabka ay uga xog wareystaan xaaladaha deegaanadaasi iyo sidoo kale xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanadaasi. Banaanbaxani ayaa ugu dambeyntii sababay isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kooxdii dhalinyarada ahayd ee ka socotay dhinaca Somaliland. Xabsiyada magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu daadgurayay dad gaadhay ilaa 70 qof, kuwaasoo isugu jira haween, dhalinyaro, macallimiin iyo sidoo kale saxafiyiin ka howlgala telefishinada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan degan, waxaana gebi ahaanba xidhan goobaha ganacsiga magaalada iyo sidoo kale socodka gaadiidka. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa rasaas xooggan u adeegsanayay banaanbaxayaasha intii ay banaanbaxayeen, iyagoo ku dhawaaqay reality ku ah Somaliland. Cabdiraxmaan Jaamac Sheekh Cabdiraxmaan Wadani.